Waxyaabo Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Rabadaanta aad u xiisi doonto ama aad tabi doonto nala wadaag.
Inaa hortanu biyo ku nool baa midhaxareeraad waad arkaysaayo, wallaahi waan ka soo habaystay, waad ila eegaysaa maan filay. Markaa inaade de waxaan leeyahay waa laga soomaya, wallaahi waa ka sii dhanaansan intaad habaysan karayso.
Ma jiraan waxyaabo aad Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo gaar ahaan adigu aad aad ugu xiisiso ama aad tabi doonto?
Waxaan xixdan 11-ka bilood soo wadnay.
Aad iyo aad.
Waan saaki laawan islaa kaargoos.
Aad iyo aad. Saaka maad cunin?
May weyn laaw. Kaargoosaan islaa.
Gartay.
Waxaan kaloo iminka la soo dardaarmaya harakoogi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana ku dhufo. Dadweynaha magaalada Burco waxaanu weydiinay, maadaama ay bilaabantay bishii barakaysneed ee Rabadaan, su'aal la xidhiidha Rabadaanta oo odhanaysa: waxaad nala wadaagtaa waxyaabo aad tabi doonto ama aad ku xiisi doonto inta bisha barakaysan lagu guda jiro.
Axmed Cabdi Cali.
Axmed, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Waan ku dhowaa.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay koranaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed ee Rabadaan, waxyaabo Rabadaanta ka hor aad adigu aad qaban jirto kuu gaar ahaa oo inta Rabadaanta lagu guda jiro aad u xiisi doonto ama aad tabi doonto ayaad nala wadaagaysaa.
Waxaan tabi doonaa iyo waxaan tabi doonaa markaa intaa Rabadaanta
oo markii hore aad qaban jirto aad aad u xiisi doonto.
Allah Allah yactag, wax la ogiyo hablahii baan u xiisi doonaa, hablihii gobolka. Hablihii gobolka umaan u xiisaynaa, wax kale aan tabaynaa ma jirtaniyo, intii kale waa toos.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Micaad Yuusuf Micaad.
Way Micaad, waa kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Waan ku soo dhaway, walaal qaale.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed Ramadaan, waxyaabo Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Rabadaan lagu guda jiro aad aad u tabi doonto ama u xiisi doonto nala wadaag.
Waxaan dee walaal ama xusi doonaa dee ama aan tabaya niyo waxa weeyaan dee Rabadaan intii ka horay soo gelin dee iyadoo niyo dee aan maqaaxi badan ka fadhiisan jiro, dee aan ka shaqayn jiray dee xanta dee ama saan qof waxa ma lahaa aan dee odhan lahaa dee saasay samaynayaan, dee aan xan un ka shaqayn jiray, aan dadkaa dee ka daba bixi jiray, cidna naf wahayn ayaan niyo dee odhan karaa dee wixii baan dee ka soo xasuustaa dee ama Rabadaan iga soo dhex gashay hawshii aan watay.
Cabdiqani Maxamed Ibraahim baa la dhahaa magacayga.
Waay Cabdiqani, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Waan ku dhowahay aad iyo aad.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa: waxaad nala waa tan timi bishii barakaysneed Rabadaan, waxyaabo Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Rabadaan lagu guda jiro aad aad ugu xiisi doonto ama aad tabi doonto nala wadaag.
Kolley dee waxyaalo fara badan baa la qaban jiray. Marka Rabadaanka hor kolley dee dadku waxay garanaysaa waxyaalo badan bay qaban jireen.
Maxaa ku gaar ahaa?
Waxyaalaha loo xiisi doono waxaa ka mid ah quraacdii wanaagsaneed, sida beerkii iyo magaranaysaa quraacdii subarka ahayd, sidoo kale dee iyo qadooyinkii iyo waxyaalihii magaranaysa wanaagsanaa ayaa loo xiisi doonaa insha Allah. Marka waxa weeye waxyaalo kalena dee waa loo xiisi doonaa kolley oo Rabadaantu maaragtay ay joojisay. Marka intaasaan kusoo koobina, aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan.
Leyle.
Walaal Leyla, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Ku dhaway walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay koranaysaa: waa tan timi Rabadaan bishii barakaysneed, waxyaabo Rabadaanta ka hor aad qaban jirtay oo inta Rabadaan lagu guda jiro aad aad u xiisi doonto ama aad tabi doonto oo Rabadaan ka hor aad qaban jirtay nala wadaag waxyaabahaas aad u xiisayso.
Waxaan qaban jiray?
Haa, oo aad u xiisi doonto Rabadaanta inta lagu guda jiro.
Dee walaal maba jirtaan waxaan qaban jiray, aan iska daynayo markaa bisha Rabadaan.
Maya, aad u xiisi doonto Rabadaanta inta lagu
U xusi doonto ama cuntada tala.
Cumar Ismaaciil baa.
Waa Cumar Ismaaciil. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay koranaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed Rabadaan, waxyaabo Rabadaan ka hor aad adigu qaban jirtay oo inta Rabadaanta aad tabi doonto ama aad u xiisi doonto oo adiga ku gaaran nala wadaag, maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan baa ka mid ah.
Aad iyo aad, maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan baa ka mid ah.
Maxaa ka mid ah tusaale?
Waxaa ka mid ah bulshadii faraha badnayd aad la soconaysay, waad digriyaysaa, qur-aankii baad akhrisanaysaa, taraawiix baad tukanaysaa, waxaasoo dhan baad ayaad tukanaysaa. Marka bulshadii faraha badnayd iyo riwaadihii aad ku jirtay aad ciid jirtay adhowta u xiisataa, laakiin insha Allah waynu taa baynu qabsanaynaa iyo taas.
Shukuur baa la yidhaha magacayga.
Waa Cabdishakuur, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay koranaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed Rabadaan, waxyaabo Rabadaan ka hor aad qaban jirto inta Rabadaanta aad tabi doonto ama xiisi doonto.
Waxaan tabi doonaa aan markii hore qaban jiray, dee waxaan u xiisi doonaa horta anu nin tiglaabaanay nafarkii xagga hore soo fulayaan, marna ku ismidh celinayay, marna ku geeri celinayay ayaan horta kaa waaye. Dee dumarka waxaa leeyahay waa Rabadaan. Ta labaadaa waaye waxa weeye xagga hilibgeelaan ku cuno oo ilkahaadii xubnaha haddaan ka arko waan ka jabiya. Labadaa wuxuun baan u xiiseeya anugu.
Khaalid Said Cali.
Khaalid, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Waan dhawaay walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay koranaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed Rabadaan, Waxyaaba Rabadaan ka hor aad qaban jirto, inta Rabadaan lagu guda jiro aad aad ugu xiisi doonto ama aad tabi doonto, nala wadaag.
Wallaahi waxaan aad ugu xiisi doonaa dee wax yaraa caddaa kale. Hodheel baan furay Imaambeel la dhoo, u soo sheeg macaamiisha iyo dadka u soo sheeg. Halkaasaan ka furay Hodan Kheyre la maqonay 239 242, soo qaraa macaamiisha igu soo sheeg.
Cabdicasiis baa la yidhahdaa aniga.
Cabdicasiis, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay.
Walaal, su'aal dadweyne.
Kariim baan leenahay, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay waxay ku odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed Ramadaan, waxyaabo adiga kuu gaara oo Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Rabadaan lagu guda jiro aad tabi doonto ama aad u xiisi doonto, gaar ahaan adiga nala wadaag.
De kolley dadaal uun, Alla ka cabsiyo, Ilaah bari uun, kolley in la siyaadiyo uunbaa muhima oo la dadaalo.
Waxyaaba aad yara xiisaynaysay ama aad tabayso waqtigii hore oo Ramadaanta nala wadaag.
Ramadaantaan anigu xiisaynayna, annagu Ramadaanta haddaan muslimnahay, Ramadaantaanu xiisaynayna iyada laftigeeda. Ayadaan xiisaynayaa, haa, ayadaan xiisaynayaa. Marka waa soo dhoweynaa, Ramadaan kariim baan leenahay. Ilaahay tan hayna solonsiiyo, tan iyo teeda kalena Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu nabadgelyo nagu gaadhsiiyo.
Aad baad mahadsantahay.
Xanuunada Ilaahay inaga kaxeeyo, aynu ka badbaadno. Asalaamu calaykum.
Cabdiqani.
Walaal Cabdiqani, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa.
Way, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waa tan Rabadaan timi bishii barakaysneed, waxaad nala wadaagtaa waxyaaba Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Rabadaan lagu guda jiro aad aad u tabi doonto ama aad aad ugu xisi doonto.
Niyow, horta magacaaga Cabdiqani baa la dhahaa, waa kuu sheegay, maogta. Marka intii aanay Rabadaan soo gelin waxyaabahan samayn jira waxaa ka mid ah, horta dee nin iska dhallinyaraa baan ahay, maogta, oo dee iska xiimo oo meelihiisaa galo, luuqyada ka wareego oo meel walba gala, ma ogta. Marka dee waxaan u xiisi doonaa waxa weeye waa dumarkan la sheekaysan jiray iyo, ma garanaysaa, xiinkii wixii oo dhan baan u xiisi doonaa. Marka taasaa ka mid ah waxyaabahan u xiisi doonaa.
Way, aad baad mahadsantahay.
Oo nin Xamsi.
Way, Xamsi, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhawaa inaad.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed Ramadaan, waxaad nala wadaagtaa waxyaabo Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Ramadaanta lagu guda jiro aad aad u xiisi doonto ama aad tabi doonto.
Waa sax. Waa niyow, dee Ramadaanta horta hadalkaa, ma garanaysa, hadalkaa la yaraysanaya dee waa iska bil khayrsan, ma garanaysa. Dee horta hadalkaa ugu weyn iyo dee waxa kale dee dadku watabayaan waxa weeye bahashan dee la yidhaahdo cuntada dee cuntadii dee, ma garanaysa, ayaa dee aad loo tabayaa. Dee ama dee ragna waxay qaadayaan gabaygiina xagaa dheereed dee lahaa sooniya maxaa iga dana caanusbaxdiid, ma garanaysa. Ragga dee iimaanka ku jirana way dee bahashaasay tabayaan, ma garanaysa. Wuxuuna waa soddonkaa beriye, waxaynu dee bulshada leenahay iska dee jara soddonkaas, ma fahamti? Intaasaan kusoo koobaya.
Walaal, waa Axmed Dhaada.
Way, Axmed, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhow Iskariyow.
Way, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay waxay ku odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed ee Rabadaan, waxyaaba Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Ramadaanta aad u xiisi doonto ama aad tabi doonto, nala wadaag.
Niyo horta wallaahi khiyaaligu iska badan yihin, magaranaysa, laakiin muhiimadda, magaranaysa, inaa horta anu biyo ku nool baa midha xareeraad waad arkaysaayo. Wallaahi waan ka soo habaystay, waad ila eegaysaan baan filaya. Markaa inaade de waxaan leeyahay waa laga soomaya, wallaahi waa ka sii dhaansa intaad habaysan karayso, waayo ninkan bartiri waad yaabiba kow all muslim. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim oo dee biyaana ka sii habaysta, kolle weyn dhimayaan wallaahi yaa.
Magacaygu Cabdicasiis Toomas, walaal.
Waay Thomas, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waa ku dhawey, walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed Rabadaan, waxyaabo Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Ramadaanta aad aad u tabi doonto ama aad u xusi doonto adiga, nala wadaag.
Nin horta marka waad nin caruusana kowdhi wiig gabadhan guursadina wiig ma qabo, ma garat. Nin caruurisana waa iska garanaysaa in hore muqmadii iyo khaamtii iyo wixiiba meesha yaalla, mana haystaba inaa cawar wadaan tahay kowdha, ma garanaysaa. Wixii cuni lahaa waata laga soomayo, ma garatay. Marka waxaanan ka soomi karin muqmadii iyo khaamtii iyo, ma garanaysaa, gabadhii iyo wixii barooga ahaa oo dhan.
Magacayga waxaa la yidhaha horta Ramadaan kariim marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, biskana waad ilowday. Haa, maasha Allah, Ilaahay Ramadaanta Ramadaanteeda bashbashay barwaaqo inagu gaarsiiyo, coronaviruskana Allah inaga duwo. Sikriyo, magacayga waa Cabdillahi Jaac, Sheekh Albeledka dhalinyarada Somaliland ku magac dheer.
Wey Sheekh Albaled, soo dhawow. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, waxyaabo adiga kuu gaara oo Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo aad ugu xiisi doonto ama aad tabi doonto Ramadaanta gudaheeda, nala wadaag.
Horta alxamdulilah, wallaahi waxyaalo badan bay dee Sikriyow dee imika dadkan waxaan u malaynayaa intaa yar aan duubanana inay ka dhex saaraan waxa, bal markhaati Ilaahay ka ahaada.
Kow dhaha qaar bamadu doonay sodohda iga dambayso. Waxaan leeyahay horta arrinkaas Sakariye maanta caawa annaga wada joognaa, haddana isagana wiila taagan yahay. Sodohday gabadhi muu hayn Sakariye, adna dadka u caddee. Dadka waxay igu dhahdeen waa inaad ka bixisaa filcilis dambe arrinka. Waxaan leeyahay gabadhaas sodohday ma ahayn. Taageerayaasha bejka ku xidhan Sakariye Jakaarta may ahayn sodohday. Haddaan soo noqo su-aashaada jawaabteeda, wallahi waxyaalo badan baa jira. Horta kolay aan fadhiisan jiray aad baan saaxiib uga xiisi doonaa. Aan iminka ka wareegay, iminka mid kalaan u ciyaaraa. Markaa kii hore waan u xiisi doonaa, waxyaalo badanna waan u xiisi doonaa. Garab badan aan qaadi jiray waan halkaa waxay geed ka lula jiray. Marka saa soo afurno arrimo badan baa kolaygaan kas. Markaa kolaygaa horta waxyaalo badan baan uga xiisi doonaa insha Allah. Aad iyo aad. Weliba ninka kolaygaa lena aad iyo aad baan u sanaya galaadhka libaaxa. Waxaan leeyahay salaa ninka halkaaga kugu timaado adi rabadaan tan laga yaabaa inaan ku ciyaaro inta kugu soo noqdo. Marka rabadaan tan kolay kalaan ciyaara insha Allah marfish kale.
Aad baad mahadsantahay.
Xamsi.
Way Xamsi, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhawaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, ma jiraan waxyaabo aad Ramadaan ka hor aad qaban jirtay oo gaar ahaan adigu aad aad ugu xiisiso ama aad tabi doonto?
Waxaanu tabaynaa laxooxdan 11-ka bilood soo wadnay.
Aad iyo aad.
Waan saaka ilaawaan islaa kaargoos.
Aad iyo aad. Saaka maad cunin?
May, weyn laaw kaargoosaan islaa.
Gartay.
Waxaan kaloo iminka la soo dardaarmaya harakoogi, kaana waan la soo dardaarmaya. Labadaasaan tabay.
Kaana aad u tabi doontaa?
Iminkaan la dardaarmaya.
Way, aad baad mahadsantahay.
Cabdi Cabdilaahi walaal.
Way Cabdi Cabdilaahi, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Aad baan ugu dhaweys.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa: waa tan bishii barakaysnada Ramadaan soo gashay, ma jiraan waxyaabo aad qaban jirtay Ramadaan ka hor oo aad u xiisi doonto ama aad tabi doonto?
Way jiraan. Waxaa ka mid ahay ciidamada ka shaqeeya hodheelada iyo hodheelada ahaa, moogtahay. Marka waxa weeyaan dee hodheelada ka shaqeey jiray kule way tabi tana tabi doonaa anigu waa sidaa.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdibaas Faarax Maxamuud.
Way Cabdibaasid waa kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhawaay saaxiib, aad baan ugu dhawaay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: ma jiraan waxyaabo aad u xiis, waa tan timi bishii barakaysneed Ramadaan, waxyaabo aad u xiisi doonto aad qaban jirtay Ramadaan ka hor adigu, ma jiraan ku gaara?
Way jiraan horta waxyaabo badan aan u xiisi jiray. Waxaa ka mid ah ururkayagii Hiil Caafimaad, aanu subaxyada qaar aanu qaban jirnay howlo waaweyn. Weliba waxaan aad ugu sii xiisi doonaa koobkii shaaha ee gambadho gelinka hore 10-ka subaxda ayaan aad ugu sii xiisi doonaa, maadaama Ramadaantii aan la helin dee koobkii shaaha iyo weliba kii 4ta galnimadii ha ka reebin isaga laftirkiisa. Marka kole howlahaasaan u xiisi doonaa insha Allah.
Magacaygu waa Shabac Saciid.
Way Shabac, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan dhawaay walaa Sakariya Jakaarta.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa: waa tan bishii Ramadaana barakaysnaatay, ma jiraan waxyaabo aad tabi doonto ama aad u xiisi doonto oo Ramadaan ka hor aad qaban jirtay?
No, horta wallaahi wax khiyaaliyo loo xiiso waxaan qaban jiray haddaan xasuusto isku dayo. No, horta wallaahi shayga keliya hataan u xiisaya wuxuu noqon doonaa dhegaysiga qaraamka iyo qaadistiisiiba. Marka haa, insha Allah Ilaahay bashbash iyo baraka inagu gaarsiiye. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdifataax Maxamed.
Way Cabdifataax waa kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhowayahay Sakariya.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, Ramadaan ka hor waxyaabo aad qaban jirtay oo bisha Ramadaan aad aad u tabi doonto, gaar ahaan adigoo kuu gaara, nala wadaag, maxaa ka mid ah?
Horta da Sakariya waxaa ka mid ah indha badantii dee laxoodii xagga cunnada haddaan ka hadalno, xagga kale dhallinyarnimada dee waxaa ka mid ah xiinkii dee, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah dee runaantii waxyaabo fara badan dee hoos imanaya dee anigii gaara dee runaantii. Markaa dee iminka dee waxaa furmaysa cibaadadii run ahaantii, masaajidada dee mar walba lagu xidhnaado, run ahaantii wax cibaadada dee Ilaahay ugu dhow dee runaantii dee la sameeyo.
Aad baad mahadsan.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Hurre Cawad.
Axmed, ku soo dhawow channelka Secret Card.
Waa ku dhowahay walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay waxay ku odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed ee Ramadaan ee bilaabantay, waxyaabo Ramadaan ka hor aad qaban jirtay oo wakhtiga Ramadaanta aad aad u tabi doonto, gaar ahaan adiga, ama aad aad ugu xiisi doonto, nala wadaag.
Walaa horta waad mahadsantahay Sakariyow. Aadna waan kuu soo dhoweynaya, barnaamijyadaadana waan ka helaa, inkastaan inta badan dee ka qayb gelin oo kolley aanad igu macsuumin. Ramadaanta uun kolley dee waa bishii cibaadada, marka xagga cibaadada ayaan u badanaya. Haddaan intii hore ku jiray dee hawlo kale waa ka baxaya iminka xagga cibaadada.
Marka waxyaabaha nala wadaag, maxaa ka mid ahaa?
Dee inaan taraawiixdoo kale tukado, inaan masaakiinta quudiyo, wixii dee uun Ilaahay dee loogu dhowaanayo ee bishaa ku saabsan ayaan samaynaya.
Way aad baad mahadsan.
Ayo walaal.
Cabdicasiis Farxaan.
Way Cabdinaasir, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Cabdicasiis Farxaan baa dhahay, waan ku dhawahay Secret Jakarta.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantay.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan ee bilaabantay, waxaad nala wadaagtaa waxyaabo aad u xiisi doonto ama aad qaban jirtay, gaar ahaan adigu Ramadaan ka hor.
Dee waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, markay Ramadaantu jirin dadku way iska madadaashaan, waxyaaba waxay qabseen madadaashaa, magaalada iska jooga, laakiin markay Ramadaan soo gasho wixii ma jirin, waa la cibaadaysanaya.
Marka adiga kuu gaarka ah ee aad aadka ugu xiiso maxaa ka mid ah aad tabayso?
Tusaale ahaan waxaa ka mid ah kubadda oo kale, kubadda ciyaar jirta, kubaddii markay la cibaadaysanaya ma jirto.
Aad iyo aad.
Markaa taasaa ka mid ah.
Taasaa ka mid ah.
Haa.
Way aad baad mahadsantahay.
Maxamed
Cali Musale.
Way maxaad ku soo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhaway, saaxiib.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku odhanaysaa: ma jiraan, waata bishii barakaysneeda Ramadaan bilaabantay, ma jiraan waxyaabo aad u xiisi doonto ama aad tabi doonto aad Ramadaan ka hor aad qaban jirtay?
Haddii alla ku dhigto kule, haa, adigu kule waxyaabo badan way jiraan, laakiin
kuwii aad muhiimka aad u xiisi doontana la
Kule biyahan u xiisaya haddii alla ku dhigo.
Aad iyo aad. Biyaha aad u xiisay?
Haa, nin buuran baa hoo, biyahan u xiisaya.
Biyahan aad u cabi jirtay?
Haa, biyahan aad cabi jiray. Haa, biyahan aad cabi jiray. Marka kuwaasaan u xiisaya.
Way aad baad mahadsantahay.
Magacayga Khaalid Cabdi Soqlal.
Khaalid, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan dhowey Sigiri walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa, waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, waxaad nala wadaagtaa waxyaabo Ramadaan ka hor aad qaban jirtay oo aad Ramadaanta u xiisi doonto ama aad aad u tabi doonto, gaar ahaan adiga.
Horta bishan waa bish oo bil cibaado. Maasha Allah. Waan soo dhaweynaynaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. In badanna waanu sugaynay. Horta isku mid maaha biluhuyo. Dee ayaamihii hore waad bakhalayn jirto, hawlahaaga dee hawsha ka wadan jirtay, ma garatay? Yaab yaabkaaga xumaadee, ma garatay? Dee bishan waxyaabaad u xiisi doonto, dee suuqaasa iska soo gelaysaayo, habliyo dee khaamaysan maad arkaysaa. Dee imika Ramadaan taa dad aragto, dee soontaadu waa khalaas, waxay kuma jiraan, ma garatay? Marka haddee horta taa waa loo xiisaya, ma garatay? Xaggii marka loo kaca xiinkiiyo hawlahaagii kale yaas ma jirto. Dee oo waxaad qabanaysaa habeen hadday kaaga baxsto, dee waa 3 biloodoo iyo aduu dee waa xadiiska nebiguun, ma garatay? Waa hawlahaasaa baadee.
Magacayga Cabdiraxiin Yaasiin Maxamed walaal.
Way Cabdiraxiin, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhawaay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, waxyaabo Ramadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Ramadaanta lagu guda jiro aad tabi doonto ama aad u xiisi doonto nala wadaag.
Waxaa weeyaan dee kolley waa cuntadii iyo cabitaankii uun. Ma garatay? Waa dee waa inta dee inaga maqan markaa dee la tago uun. Ma garatay? Halkan waxaan doonayaa inaan bulshada hal mid kala wadaago. Mid baa jirta qalad Soomaalida ku jiro ay isticmaalaan oo waxaa laga arkaysaa qof soontii intuu ka tegey waxaad odhanaysaa, "War maxaad kaa kaxeeyey?" Ku odhanaya, "Maanta way iga caddaatay." Wax sharcan inoo bannaana ma aha, wax la sababaysan karo. Marka waxaan u sheegayaa bulshada halkan iga daawanaysaa inaanay sabab u noqonayn maalinkaas ay noqonayso maalin ogaan uga tegey. Intaasaan idinkaga tegaya, waana mahadsan.
Cabdimajiid Maxamed Cabdullaahi baa la dhawaa.
Way Cabdimajiid, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waa ku dhawey, saaxiib.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, waxyaabo Ramadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Ramadaanta aad aad u tabi doonto, gaar ahaan adigoo adiga kuu gaara, nala wadaag ama aad u xisi doonto.
Wallaahi saaxiib, waxaan dee maska ahayn, maska la dilay waxaan ahayn garan maayo saaxiib. Waxa kale waa iska sitaad, ma garanaysaa? Maskaasunbaa yaab noqonaya dee, fiigoostaa la laadaya dee, ayuunbaa yaab noqonaysa, sida kale waa sitaad waxa kale.
Walaal, magacaygu Cabdimajiid Maxamed Cabdilaahi, ku magac dheer Qiso.
Way Cabdimajiid, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Aad baan ku dhawaa, Sakariye.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, waxyaabo aad u xiisi doonto Ramadaan ka hor aad qaban jirtay ama aad tabaysa maxaa ka mid ah?
Wallaahi saaxiib, way iska badan yihiin horta, waxyaabo badan baan qaban jiray dee kole dhalinyaradu intaa habeenkii waxba iska qabataa intaan Ramadaan tahayn. Marka wallaahi dan su'aasha waan tabi doonaa dee, habeen kasta waan xiimi jirin, xiimaan garanaa, ma garanaysaa? Marka xiinkii waan ka raysanay bisha Ramadaan. Marka asxaabtana waxaan u sheegaynaa Ramadaan kariim ballaana.
Walaal Burhaan Aadan Mire weeye magacaygu.
Walaal Burhaan, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Walaal wana waa mahadsan.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waa tan timi Ramadaan bishii barakaysneed, waxyaabo Ramadaan ka hor aad qaban jirtay oo aad aad ugu xiisi doontay inta Ramadaan lagu guda jiro ama aad tabi doontana la wadaag.
Mana isbedelaya baanu. Maxaan isku bedelaa?
Wax aad u xiisaa ma jiraan?
Aan ma jiraan, ma jiraan. Iyadoo aan meesha waa bil iyo bilowne. Waan ku salaamayaan.
Cabdixaafid walaal Musaade.
Way Cabdixaafid, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhowey walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, waxyaabo Ramadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Ramadaanta lagu guda jiro aad tabi doonto ama aad aad ugu xiisi doonto, gaar ahaan adigna la wadaag.
Walaal dee waxa ugu muhiimsan horta loo xiisi doono waa cuntadii iyo cabitaankii oo intii la 11 bilood ku soo noolay, dee kuwaas ma ugu weynaan ku xiisi doonaa inta kale iyo.
Askari Xuseen Mire, wiilkiina wiilkooda kii ka weynaa, baabayow masuul mustaana Mandheero ka imaada, dadkuna isbarbaraada.
Aad baad mahadsantay walaal. Kusoo dhowow channelka Secret Jakarta.
Wallaahi waa ku dhawaay kowdhate, in badan waa rajinayaan channelka kusoo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wey, su'aal dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay waxay ku odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, waxyaabaha adiga ku gaaro aad qaban jirtay Ramadaan ka hor oo Ramadaanta aad aad u tibi doonto ama aad ugu xiisi doonto, nala wadaag.
Wallaahi waxaa ka mid ah heerta dhowr waxyaalo dee aan tabi doono oo dee ka mid ah afar xaas baa leeyahay kowdhate, afartayda xaas wallaahi dee meela nagu hagaagaa garan maayo kowdhate, ninkaa weyn baan hay kowdhate. Waxaan ku waxa kaloo ka mid ah dee aan tabi doono dee waa kubaddayda awow.
Walaal, magacayga waa Saalax Saabir.
Way Saalax, kusoo dhowow channelka Secret Jakarta.
Waa kusoo dhowahay, waa dhowahay, waad mahadsantahay Secret Jakarta walaal, waad mahadsantahay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waa tan timi Ramadaan, bishii barakaysneed, waxyaaba adiga kuu gaar ahaa oo inta Ramadaan lagu guda jiro aad aad ugu xiisi doonto ama aad tabi doonto ayaad nala wadaagaysaa.
Okay, bismillaah. Waxaan horta marka hore islaamaya dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan odhanayaa kullu caam wa antum bikhayr, Ramadaan kariim. Waxa weeyaan wax kalaad weydiisayna waxa weeyaan waxaan hore u isticmaali jiray Ramadaan ka hor, soo maaha? Waxaan dee hore u isticmaali jiray waxa weeyaan in, maxaa la dhahdaa, horta aan cibaadadii aan cibaadaysanay inaan sii kordhisto un, ma garatay? Dee dhalinyarta asxaabtaana waxaanu sheegayaa in, maxaa la dhahdaa, bil Ramadaan weeyaan, inta caloosha isku haysa, inta, maxaa la dhahdaa, dee ma garanaysa, uurka wax isku haya, in la saamaxo.
Magacayga waxaa la dhahaa walaal Cali Cumar baa la dhahaa.
Way Cali Cumar, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta.
Aad iyo aad baan ugu dhow walaal.
Way, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waa tan Ramadaan soo gashay, bishii barakaysneed, waxyaaba aad u xiisi doonto ama aad tabi doonto oo waqtigan Ramadaanta waqtiga hore aad qaban jirtay maxaa ka mid ah?
Niyo horta Ramadaanta muxuu ahaa, horta doorka way soo degdegtaniyo. Waxaan jeclaan lahaa ilaa 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc inay dib nooga yaraa nooga qalayso, ma fahantay? Shayga koowaad ugu horreeya aan u xiisayo waxaa waa karaarka habeenkii, qaamihii dee muxuu ahaa ina Cabdixiiskii la soo fadhisanayay, hawluhu badaniyo Adu waxyaalahaas aa kow kowa.
waxyaabahaasad.
Magacaygu Cabdicasiis.
Way wal Cabdi Xasis, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, waxyaaba Ramadaan ka hor aad qaban jirto inta Ramadaanta aad u xiisi doonto maxaa ka mid ah? Nala wadaag.
Waa harakoogiina barbood iyo de wixii oo dhan badii cuntadii macal wixii yaa.
Waa Maxamed Cali Saalax walaal magacaygu.
Way Maxamuud, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta.
Waan ku dhawaa Secret Jagtay.
Way, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, waxyaaba Ramadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Ramadaan lagu guda jiro aad aad ugu xiisi doonto ama aad tabi doonto nala wadaag.
Walaal, raashinkaasaan ku adkayn jiraa, aburaashin balaan moogta iyo cabitaanka khafiifka haddii.